الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أيها الأحبة الكرام البررة، Khudbaddeennu waxay ka hadlaysay addaaciya, qofka xagga dadka Ilaahay ugu yeedhaya. Daacigu dacwadu dhiiggiisa ayay dhex socotaa. Wuxuu doonayaa inuu guto, inuu kelmad uu ku guto, ama qasiido uu ku guto, ama khudbad uu akhriyo, ama fikrad uu dhiibto, ama kitaab uu qoro. Daacigu waa qof khayrka ka shaqaynaya, dadka wanaagga ugu yeedhaya, u samafalaya labada waalid, u naxariisanaya qofka yar, wanaajinaya jaarkiis. Xiqdi iyo xasad iyo cadho qof muslima uma hayo. Wuu ka wen yahay, wuu ka wen yahay. Qofka kaafirka ah si xikmad ay ugu jirto ayuu islaamnimada iyo dacwada iyo khayrka ugu yeedhayaa. Daacigu dacwadu waxay laasimtaa mar walba, kama hadho. Markuu baabuurka uu ku jiro waa daaciya, markuu diyaaradda la socdo waa daaciya, markuu kubadda uu ciyaarayo malcabka joogo waa daaciya, markuu jaamacadda uu joogo oo arday uu yaho wax dhiganayo waa daaciya. Ma aha qof laba wejile, qof qaybsamaya ma aha. Dad baa qaybsama, waa laba qof. Markuu masjidka joogo waa daaciya, markuu shaqada joogo waa shaytaan ribada qaato oo gubbaha qaato oo ummadda dhiba. Sidaa maaha qofka daacigu. Daacigu dadku khayrka ugu yeedhaa, hadalkiisa ugu yeedhaa, suluugiisa ayay ka muuqataa, hadalkiisa iyo akhlaaqdiisa ayuu ku caddaynayaa dacwada Ilaahay. Daacigu mar walba dadka wuu u yeedhaa. Nebi Yuusuf calayhi asalaam xabsinkaa la geliyey, dulmi baa loo geliyey, waa la xidhay. Dacwadii miyuu ka tegey? Isaga oo xaggaa ku jira ayuu dacwada waday. Yaa saaxibay sijn a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Dacwaduu waday, marna kama quusan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markii lagu yidhi waanu ku dili, dacwadan haddaad joojin weydid waanu ku dili, waxa uu yidhi ma dil, dil waa shahaada, waa inaan shahiid noqdo, darajadan miyaan heli karayaa? Waxay ku yidhaahdeen waanu ku musaafirin. Wuxuu yidhi haddaad i musaafirisaan meeshaan tagaba dacwada waan ka wadi oo waan dalxiisiba. Waxay ku yidhaahdeen waanu ku xidhi. Wuxuu yidhi haddaad i xidhaan, qur'aankii aan wakhtiga u waayey ayaan u khalwoono, waan la khalwo qur'aanka. Allahu akbar. Qofka daacigu meel walba uu joogo waa daaci. Nebi Yuusuf xabsinkuu dadka ugu yeedhayay. Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam doontiisii isaga oo wata ayuu xagga dacwada ayuu ka dhex waday. Daacigu isaga oo shaqaysanaya, bashaasa uu wato ayuu daaci ka yahay, dukaankiisuu dacwada ka dhex wadaa, wuu u yeedhayaa dadka, khayrka ayuu u yeedhayaa. Daacigu imaamkiisu waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kow mar walba ku dayanayo waa rasuulka Ilaahay. Wuxuu beydkiisa meeshuu ugu jecel yahay waa masjidka Ilaahay. Kitaabka uu mar walba wato, mudakirada uu mar walba akhriyo waa qur'aanka. Sahaydiisu waa Alla ka cabsi. Dharka uu xidhan yahay waa zuhdi. Uma baahna waxa dadka qacanta ma hoos dhigto, dadka waxooga uma baahdo, waa zaahid weeyaan. Meeshuu u ordayo, u guculaynayo, uu u fikirayo waa janno siduu u geli lahaa. Daacigu ma suga lacag la siiyo, bil loo qoro, mishahar uu qaato, qofna kama sugo. Oo haddii laga gooyo waxaa yara la siinaya dacwadii buu joojinayaa, ma aha. Daacigu mar walba dadka xaqa ayuu ugu yeedhayaa. Ma sugayo inuu dad badan uu yeesho, jamaahiir badan uu yeesho. Waxaa jira ambiyaa Ilaahay uu soo diray uuna qofba yeelin.
Oo la dilay weliba. Daacigu waa bashar, wuu khaldami karaa, wuu cadhoon karaa, wuu leexan karaa, waa la toosin, waa loo sixi, dadku wax u sheegi. Wuu khaldami karaa, wuu xanuunsan karaa, waa bashar, basharka ka mida. Daacigu waa qofkaas aad arkaysid ee laga yaabo inuu noqdo hani, lacag leh oo hanti leh. Nebi Sulaymaan daaci buu ahaa, waa nebi Ilaahay, hanina wuu ahaa, Ilaahay xoolo badan ayuu siiyey. Waxaa laga yaabaa daacigu inuu Ilaahay cumrigiisa u barakeeyo oo cumrigiisu u dheeraado sidii Nebi Nuux calayhi salaam. Waxaa laga yaabaa inuu cumrigiisu u gaabto sidii Nebi Yuushac. Waxaa laga yaabaa inuu boqor noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu madaxweyne noqdo sidii Nebi Daawuud calayhi salaam. Waxaa laga yaabaa daacigu inuu noqdo mid marada tola oo dawaarlo ah, inuu noqdo sidii Nebi Idriis, inuu noqdo adhijire sidii Nebi Muuse oo kale calayhi salaam. Bal Nebi Moxamed waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nebi Ilaahay uu soo diray ma jiro ilaa adhiga ayuu soo jiray, anna adhiga waa soo jiray buu yidhi. Waxaa laga yaabaa daacigu inuu noqdo qof ganacsada oo shaqaysta oo marada iibiya, suuqa geeya, wax ka soo iibiya, dacwadiisana wuu wadaa sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed wuu ganacsan jiray, wuu shaqaysan jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Daacigu waxaa laga yaabaa inuu noqdo shaacir, uu afka aftahan inuu noqdo oo gabay uu dacwada dadka ugu gudbiyo sidii Xasaan ibnu Thaabit. Waxaa laga yaabaa daacigu inuu faqiir noqdo sidii Abudar Alghafaari radia allaahu canh. Daacigu waa qofka khayrka dadka ugu yeedhaya. Ilaahay Suuratu Namla wuxuu kaga warramay annamla waa qudhaan, qudhaanjo yar. Maxaa loogaga warramay Suuratu Namla? Suurad idil baa loo bixiyey, suuraddii qudhaanjada. Qudhaan ayay ahayd, dadkay khayrka ugu yeedhisay, qaraabadeedii iyo dadkeegii ayay wanaagga ugu yeedhisay. Yaa ayatuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Qudhaanay, guryihiina gala, guryihiina gala, ayayna askartan soo socota inagu tuman. Wanaagay amraysay, xumaanta ayay dadkayga ay ka reebaysay. Sidaa awgeed suurad idil ayuu Ilaahay ugu bixiyo, kaga sheekeeyey. Waxaa laga yaabaa daacigu inuu noqdo sida shinnida oo kale. Ubax walba ayay tagtaayo waxa wanaagsan ayay ka soo qaadaa, kadibna malab macaan ayay ummadda u samaysaa. Qofka daacigu ma aha sida diqsiga oo kale, naburka dadka meeshay ka dhaawacan yihiin qof ku dhaca oo wasakheeya ma ah. Qofka daacigu dadku asturaa, dadku u naxariistaa, dadka ceebahooga ma sheeg sheego. Daacigu waxa weeyaan ahama sifa oo daacigu uu leeyahay, mabda' buu leeyahay, kama tanaasulo. Meeshuu tagaba adduunka mabda'iisa iyo diintiisa kama tanaasulo. Waxaad arki qof daaciya, gabadh xijaabnayd oo niqaabnayd oo wanaagsanayd oo Qur'aanka xafidaysay oon garanayo, waxay tagtay Maraykanka, dharkiibay iska dhigtay, surwaalkiibay iska dhigtay, surwaal yaroo gaaban ayay xidhatay, timihiibay goysay, afroobay la baxday, xamuuradiibay marsatay, Qur'aankii iyo wixii way ka tagtay, MP3 bay qaadatay, heesta ayay xafidaa. Imika waa fanaanad weyn. Aaway mabda'eegii? Aaway diinteedii? Aaway caqligeegii? Aaway waxay ku faanaysay? Aaway, aaway? Qofka daacigu mabda ayuu leeyahay, kama tanaasulo. Waxaa laga yaabaa inuu adkaado, inuu jilicsanaado, inuu khaldamo, waa suuragal, laakiin mabda'iisa waxa uu rumaysan yahay, xidh, dil, musaafiri, waxaa doontad ku samee, weligii kama tanaasulayo. Madaxweynihii dhowaan la dilay, Mursi, kama tanaasulin, mabda ayuu lahaa. Hoos baa loogu tegey, bishii Ramadaan oo dhan mufaawadaad ayaa la socday. Waxaa lagu yidhi ka tanaasul inaad tahay madaxweynihii sharciga ahaa, mabda'aaga ka tanaasul baa la yidhi, ka tanaasul. Wuu diiday, wuu diiday, dadka ma khaayinaya buu yidhi. Waxaa lagu yidhi waa lagu dili. Aakhiiran maxaa dhacay? Shahiidun cinda Allah. Qofka mu'minka u mabda'iisa kama tanaasulo, mar walba wuu ku taagan yahay, xaqiisa wuu adkaysanaya. Qofka daaciga u Wakhti uma hayo isqabqabsi yar, dood yar oon micno lahayn. Waxaa la igu yidhi, waa la i caayay, waa la i xantay, waxaas oo dhan wuu ka sareeya qofka daacigu. Waa qofka wanaagga, waa qofka ummaddiisa khayrka la doonaya, waa qofka mustaqbalkaa fog eegaya, ummaddiisa u hogaaminaya. Wuu ku sabrayaa oo Nebi Moxamed miyuuna ku sabrin? Nebi Moxamed buu ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sabri waayo, daaci maaha. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa la shiiday, ciid baa lagu shubay, candhuuf baa lagu tufay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa la dakhray Nebi Moxamed, ilig baa laga jebiyey Nebi Moxamed, waa beenaalaa la yidhi Nebi Moxamed, hablihiisaa lagu hordharbaaxay Nebi Moxamed, wasakh intii lasoo qaaday ayaa isaga oo tukanaya lagu hordaadiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuu adkaystay, wuu sabray, wuu gaajooday, dhagax buu dhexda iskaga xidhay, wuu adkaystay. Ilaahay diintiisii uu muujiyey. Nebi Moxamed ayuu ku dayanayaa qofka daacigii. Axibatii fillaah, axibatii fillaah, waxaan ku soo koobi khudbaddu iyona dheeraan. Qofka daacigii ih waa qofkaa khayrka ka shaqaynaya. Ducaadda waxaa loo baahan yahay inay midoobaan, inay isjeclaadaan, inay walaaltoobaan, inay midnimada ay ka shaqeeyaan, ummadooda inay mid u noqdaan oo walaalo u noqdaan oo isjeclaadaan oo ummadda ay isjeclaysiiyaan. Dacwada dhabtii i wataan. Alaa wasalluu wasallimuu calaa rasuuli illaah, calaa akbar daaciya وأفضل رسول. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وقائدنا محمد. اللهم آته الوسيلة وامنحه الفضيلة وابعثه مقاما محمودا وأعطه حوضا مورودا وأجب شفاعته وأكرم وفادته وصل عليه وعلى آله وصحبه، خصوصا على أجلهم قدرا وأرفعهم ذكرا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك لأمتنا قائدا ربانيا يسمع كلام الله ويسمعها وينقاد إلى الله ويقودها. اللهم اجعل شتات أمة محمد دولة، وضعفهم قوة، وفقرهم غنى، وهزيمتهم وحدة، وبأسهم رجاء، وقنوطهم رحمة. اللهم اجعل أمة محمد صلى الله عليه وسلم هزيمتهم نصرا يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا فرج همنا، أمن خائفنا، أصلح حالنا، قو حبالنا، اهد ضالنا، اجمع كلمتنا، وحد فرقتنا، وفق أمتنا، أيد علماءنا، احفظ أبناءنا، ارفع أعلامنا، ثبت أقدامنا، سدد سهامنا، اشف مبتلانا، ارحم أمواتنا، قو عزائمنا. اللهم لم شعثنا، احمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، جنبنا المحن، آمنا في الوطن، شافنا في البدن. اللهم اغفر الخطيئة واجبر الكسرة واعف عن الزلة وتجاوز عن الخطأ واحلم على المذنب وارحم الميت وأصلح الحي برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.